Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 165aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun musiibo, oo musiibadaasoo qad asabtum aad haleesheen, midlayhaa laba jibaarkeed, qultum ma waxaad dhahdeen, annaa haadaa, kan xagow ka yimid iyo dhibkan iyo jabkaani? Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, huwa jabku min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka ahaaday, nafihiinna xaggooda. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, qadiirun waa midkii kale oo awooda. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan qaybihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayey dagaalkii Uxud iyo waxyaabihii dhacay ee waxyaabihii ku saabsanaa dagaalkii Uxudna. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid a jab saxaabadu ay jabeen iyo dhibaato fara badan oo saxaabada la gaarsiiyey, ilaa 70 saxaabi looga dilay goobtaas. Markii markaa jabkii dhacay oo saxaabo badan ay meesha ku la-atay, ayaa dadkii qaar waxay isweydiiyeen: dhibku xaggow nooga yimid? Waa annagii Beder guulaysanay, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam noogu bishaareeyey guushee, waa annaga muslimiina kuwaasuna ay gaala yihiine, waa annaga xaq ku dagaalamayna kuwaasuna ay baatilka ku dagaalamayaane, jabka iyo dhibaatadu xaggay nooga timid? Ilaahay marka wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibtay oo idin haleeshay, musiibatun musiibo iyo dhibaato idin haleeshay oo rag fara badan laydinka laaye, musiibadaas iyo dhibaatadaasoo qad asabtum adinkuba aada haleesheen ood hesheen, midlayhaa labajibaarkeed iyo wixii idinku dhacay aad idinkuna labajibaarkeed ku dhigteen gaalada hadda ka hor, oo maalintii Beder aad adinkuba inta adinka maanta laydin gaarsiiyey labajibaarkeed aad gaalada gaarsiideen. Maxaa yeelay maalintii Uxud saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dilay 70 saxaabi. Maalintii Bederna gaalada waxaa laga dilay 70 kaafir, 70 kalena waa laga qafaashay. Nin la qafaashay oo la qabtoo gacan galay iyo nin la dilana waa isku meel, oo nin la dilow ka dhigan yahay. Marka dadkii gacanta galay ama dhintay waxay noqdeen 140, waa laba jibaarkii intii laga dilay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud. Ilaahay marka wuxuu yidhi: musiibo laba jibaarkeedoo kale aad nimanka ku dhufateen markii adinka idin haleeshay, qultuma waxaad tidhaahdeen, anna haadaa, jabkan xaggee ka yimid? Qul waxaad tidhahda, Nebi Maxamedow. Marka Nabi Maxameda waxaa loo laqinay wixii jawaabaha oo su-aashan saxaabada qaarkood ka timid dabooli laheed ama jawaab u noqon laheed ayaa nabiga loo laqinay. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa jabku min cindi anfusikum, nafihiinna xaggooda ayuu ka ahaaday, oo jabka adinkaa sababay. Jabku cirka keligii kama soo degin bilaa sabab. Sababta jabku waa adinka, maxaa yeelay adinka waxaad khilaafteen amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goobtii iyo saldhiggii saxaabadiinna ama raggiinna qaar ka mida la fadhiisiyey ayay fadhi waayeen oy ku nagaa waayeen. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodaa. Adinkoo mukhaalafa ku dhacay ayuu idin guulay karay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waa laydin tababarayay. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibana, yowma altaqal jamcaani, maalintii labadii kooxood ay kulmeen, fa biidni illaahi, shaygaas wuxuu ku dhacay Ilaahay idankii iyo Ilaahay qadartii, iyo waliyaclama, iyo si Ilaahay uu ogaado u muujiyo, almu'miniina, dadka mu'miniinta, waliyaclama aladiina, kuwiina oo u muujiyo Ilaahay oo u ogaado cilmu duhuur, naafaquu, munaafiquubay. Waqiila, oo waqiila loo yidhi, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Alla ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaca naftiinna iyo ilmihiinna. Qaaluu waxay dhaheen, low naclamu, haddaan ogaa lahayn, qitaalan dagaal, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, maalintaas kufriga iyo iimaanka waxay u dhowaayeen kufriga. Yaquuluuna waxay leeyihiin, biafwaahihim, afafkooda waxay ku leeyihiin, maa shay laysa fii quluubihim, quluubtooda aan ahaanin. Wallaahu ilaahayna aclamu, waa mid ogaal badan, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, ilaha yidhi. Wamaa shaygii asaabakum waa loo tacsiiyey saxaabadii.
Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: wamaa shaygii asaabakum idin asiibay oo idin haleelay yowma altaqaa, maalintii ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood, kooxdii gaalada iyo kooxdii muslimiinta, wixii idin haleelay oo jab ah maalintii Uxud, fa biidni illaahi, jabkaas wuxuu ku ahaaday Ilaahay idinkii iyo qadar Alle subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay qadaray ayay ahaayeen waxaas. Iyo waliyaclama, waxaa kaloo xikmadda kaloo laga lahay waxaa ka mid ah waliyaclama, si uu u ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga cilmi duhuurka oo dadka ugu muujiyo oo u arko Ilaahay almu'miniina, dadka mu'miniinta ahoo sida dhabtaa u dagaalamaya, haddii dhib gaarana dhibka ku sabraaya. Iyo waliyaclama, si Alla uu u ogaado cilmiga cilmi duhuurka ahayo muuqanaye oo Ilaahay uu u arko dadkana uu u tuso alladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, dadka si loo kala saaro khabiidkooda iyo tayibkooda ayaa xikmaddaasna waa laga lahaa dagaalkii iyo wixii dhacay oo jab ahaa. Jabkii dhacana waxyaabihii xikamahoo laga lahay waxaa ka mid ah in dadka lagu kala saaro kooda xun iyo kooda fiican, mu'minka khaaliska ah oo daahiran wa baatinan mu'minka ah iyo midka iimaanka afka ka sheegtay laakiin qalbiga aan iimaan ka jirin, si lagu kala saaro ayaa danihii laga lahay ka mid ah jabkii dhacay. Iyo waliyaclam aladiina, Ilaahay si kuu u ogaado naafaquu munaafiqoobay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arko. Oo waqiila lahum, iyo waladiina kuwii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u arko, qiila lahum loo yidhi: tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Alla ku dagaalama. Waxyaabihii dhacay maalintii Uxud markii jabku dhacay waxaa ka mid ahaa dad munaafiqiin oo kufriga qarsa jiray inay kufrigii qarsa waayeen iyo xumaantii. Dadkaasna waxaa madax u ahaa Cabdullahi ibnu Ubay, waana ninkii ciidanka in badan oo ka mida la laabtay markii goobta dagaalka loo soo dhowaaday. Jidka intii la soo socdoba ciidankii in badan oo ka mid ah iyo ciidankii muslimiinta 300 agteed ciidan ah, markii ciidanka saddex loo qaybiyo qayb ka mid ah uu la laabto, ou yidhi: meeshaan masiibaa ka soo socota, istiraatiijiyadda dagaalkuna waa khaldan tahay, dad kalena waa dad aad u madax adag, warna waa naga diideen, naftanada aan badbaadsanno ee na soo celiya, uu yidhi. Markaasuu ciidan badan la laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kuwaasoo ka hadlaaho wuxuu yidhi si Ilaahay subxaanahu wa tacaala jabku wuxuu u dhacay hadallada qalbigooda ku jira oo ay qarsanayaan rag badan oo munaafiqiinuhu, si hadalladaas uga soo gufaacoodaan oo uga soo baxaanoo hadalladaas bannaanka uga yimaadaanoo loo aqoodo, muslimiintu u aqoodaan. Iyo waliyaclam aladiina kuwii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaado oo u muujiyo naafaquu munaafiqoobay oo waqiila lahum loona yidhi: tacaalow kaalaya markii la dagaalamayo, qaatiluu dagaalama, fii sabiiliillaah, waddada Alle ku dagaalama oo cadowga Ilaahay la dagaalama lagu yidhi, aw idfacuu, ama difaaca naftiinna iyo magaaladiinna iyo carruurtiinna iyo deegaankiinna difaacda, haddaadnaan anke Ilaahay dartii u dagaalamaynin. Qaaluu marka waxay dhaheen: low naclamu qitaalan, munaafiqiintii, low naclamu haddaan ogaa lahayn, qitaalan dagaal haddaan ogaa lahayn, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Maxay ka wadaan? Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhaheen waxay ka wadaan haddaanba tababaraa lahaynoon dagaalyahana ahaa lahaynoon iyo si loo dagaalamo haddaan aqoon lahayn waa idinla geli lahayn dagaalka, laakiin waxaanaan aqoonin si loo dagaalamo ma naqaano, ragaan tababaraynahay de goobta dagaalka isma gee yaqaanaan. Waxaa kaloo la yidhi low naclamu qitaalan, haddaan ogaa lahayn in dagaal dhacayo waanaana ogeyne, la tabacnaakum waa idin raaci lahayn. Waxaa kaloo la yidhi low naclamu qitaalan, wuxuu wax dagaal in lagu magacaabo mudan inay yihiin haddaan ogaa lahayn waa idin raaci lahayn waana idinla dagaalgeli lahayn, laakiin waxa aad gasheeni wax in dagaal lagu magacaabo mudan maaha, maxaa yeelay istiraatiijiyaddiyaa ka khaldantay. Waxay ka dhigan tahay marka cadowgii oon qoorta u dhiibanno ee aan nidhaah seefaha nooga gura ee aan isdhiibnay ka dhiganta, raashin bisil oon cadowgii ka horgeynay ka dhigan tahay. Waxaan dagaal maaha. Haddii dagaalkan uu dagaal ahaa lahaana waa idin raaci lahayn, laakiin waa dagaal lagu khaldamay qaabka loo wajahay. Wuxuu marka magac dagaal waa iska leeyahay, laakiin xaqiiqatan dagaal maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi hum ayagu lilkufri, gaalnimada ayay yowmaidin maalintaas aqrabu yihiin kuwa uga dhow, minhum ayaga xaggooda, liliimaani iimaanka kuwa uga dhow. Maalintaas xagga kufriga iyo xagga gaalnimada iyo xagga iimaanka waxay u dhowaayeen gaalnimaday u dhowaayeen. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afafkooda waxay kuleeyihiin, maa shay ayay kuleeyihiin, laysa fii quluubihim, quluubtooda aan ku sugnayn, waa munaafiqiine. Wallahu ilaahayna aclamu, waa midka ogaal badan, bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Alladiina kuwii si Ilaahay oo u muujiyo oo u arko, qaaluu yidhi liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood sha'nigooda dartood, Oo waqacaduu ayaguna fadhiistay, low ataacuuna, haddayna ateeci lahaayeen oyna war yeeli lahaayeen, maa qutiluu, maanta lama laayeenoo lama dileen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum, nafihiina ka difaaca, almowta, geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Waxyaabihii ay sameeyeen munaafiqiintu maalintaas waxaa ka mid ahaa digasho ay ku diganayaan dadkii muslimiintahay oo dhibaatadu gaartay. Ayagu xooggoodii waa la laabteen oo magaalada Madiinay kula laabteen, oo inta rafaadka iyo dhibaatadu ay dhacayso intoodii badneed waxay jiraan magaalada Madiina oo ay ku xarafsanayaan oo ay ku leyrsanayaan. Hadhowdiina hadalladaanay dad kala dhex mareen oo waxay dhaheen nimanku niman dhaga adagay ahaayeenoo madaxyo adage oo iska jadbooday oo miyir la-aan meesha iskaga aaday, hadday annaga ahli khibradaa nala tasha lahaayeen meeshay ku dhinteen kuma aysa dhinteen, ee say annagu u badbaadnay u badbaadi lahaayeen. Ee dhegay naga fureysteen, waryaan Uxud la aadin, war halkan hala joogaan nidhi, waa naga diideen. Maca rasuulkoodii waa ku horkacay arrintii. Annagu markaan aragnay taladu inaysa fiicneen, xaalkuna uusa fiicneen, waa aragnay meesha fashal inuu kasoo socdo, waa iskaga soo laabannay, ayaguna waa soo laaba waayeen. Taladiidku marka dhibkaasuu leeyahay dheh. Jabkii saxaabadu ay jabeen inay dhibaatadii gaartay tanaa uga daran. Markay guryahoodii usoo laabteen lagala dhex kacay oo munaafiqiintii kala dhex kacda. Ilaahay marka wuxuu yidhi alladiina kuwii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyo ayaa wixii idin asiibay idiin asiibeen, qaaluu yidhi liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahood sha'nigooda dartood u yidhi. Walaalahood nasabka ay walaalaha ku ahaayeen waa nimankii waxay u badnaayeen reer Khasraj. Cabdullahi ibnu Ubay markii qaraabadiisii in badanoo ka mid a la sheegay oo lagu laayey dagaalkii Uxud oo saxaabadii nabigana ka mid ahaa ayuu hadalkan yidhi. Marka walaalahood dhimashadii ay dhinteen darteeda waxay u dhaheen waqacaduu walxaal qacaduu, ayaguna ay fadhiisteen oo ay dagaalka ka fadhiisteen, low ataacuuna, haddayna adeeci lahaayeen na war yeeli lahaayeen walaalaheen, maa qutiluu, lama dileen maanta oo ma dhinteen. Qul, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, fadra'uu, munaafiqiinay idinku difaaca, can anfusikum, nafihiina ka difaaca, almowta, geerida ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, nafihiina geerida ka difaaca. Munaafiqiinay haddaad idinku tihiin kuwa run sheegaya oo run ku sheegaya nimankii dhintay tala xumo inay ku dhinteen ama taladiinna oy diideen ay ku dhinteen, taladiinna cidda yeeshaahuna ay nolol ay leedahay oy noolaanayso, adinku nolosha haysta kuna dadaala inaan geeriyu idiin imaanin. Haddii taladiinnu ay tahay tala lagu noolaanaana adinku ha dhimanina, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Saas ku dheh Nebi Maxamedow. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum, nafihiina ka difaaca, almowta, geerida ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.